Xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya oo cirkas kusii shareertay, xuduudka saddex geesoodka ama saddex xagloodka ee u dhexeeya dalalka Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya, xiisad xooggan ayaa ka taagan. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarado iyo maaragtay taangiyaal casri ah gebi ahaanba halkaasi si weyn u dejisay. Sidoo kale xuduudka saddex xagloodka ee Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti ee dhankan dekadda Casaba, ayadana sidoo kale waxaa la geeyey wax ayna weli ishaadu ayna arag, dhegtaaduna ayna maqal baa la dhihi karaa, sababtooy tahay labada dal aad iyo aad ayay taageero u kala helayaan oo ka kala imanaya dhinacyada quwadaha waaweyn, waa sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Africa oo qudhigeedu la kala safatay labadan dal. Sida la sheegay, labadan dal dagaal loo kala fagaarayaasha waaweyn lagaga sheekayn doono oo Geeska Afrika laga hurinaya ayaa halkaasi ka socda. Itoobiya waxay wacad ku martay saacadaha soo socda inay si weyn u bambayn doonto dalka Eritrea, oo ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay Eritrea madax banaanadii ee dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigray waa la duqeynaya. Meelo badan oo ciidanka Tigray ay ku sugnaayeen ayay duqeeyeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, inkastoo Tigraygu xagga dhulka ay horumar ka sameeyeen oo ay wadaan abaabul ay shacabka Canfarta iyo shacabka Axmaaradaba ay ku leeyihiin isbeddelka taageera dalka, isbeddel baa ka dhici, Abiy iyo tiimkiisana sharciga ayaan horkeeni doonaa, idinkuna ha noqonina kuwa dagaalka loo xaabeeya, dabayshu dhankay u socotana waa inaad fahantaan, yay leeyihiin ciidamada ee Tigraygu, oo de waa niman jabhada oo garab rarta. Sidoo kale muuqaal ay Faana baahisay, ciidanka Itoobiya si fiican baa gacan bari ah loogu qabtay, waa isla waqooyiga. Iyadana Faana ayaa baahisay muuqaalo ciidanka oo ay qaqabanayso dhalinyaradii ciidanka militariga Itoobiya ee lalahaa waa kuwa cirka kasoo daata oo gacmaha intay wada taagteen, iyo kuwa daadsan iyo kuwa carari la kala garan laya. Faana waxaan u malayn horta Axmaaradu waxay sheegeen Faana iyo Tigraygu inay isla socdaanba oo dagaalkan ciidanka lagu ciidanka cagta la marina inay ka midaysayin. Iyadana waan dul istaagaynaa, iyo saraakiil lagu dilay duqeyn oo diyaarad ka kacday Addis Ababa oo militariga Itoobiya oo la rabay Faana inay duqeyso ayaa duqeysay saldhig military oo ciidanka Itoobiya uu leeyahay duqeysay. Ayadana halkaasi dukum daakum bay ka dhigtay wixii meeshaasi yaallay. Waa guuldarro weyn oo Abiy Axmed usoo yeetay. Ikhyaare, marka hore barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ka halmaamina, like-tu waa muhiim, barnaamijkay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu u guda galno warkeenna, waxaan ku horeynaynaa xuduudka saddex xagloodka ee gobolkan ee Wolqeyta la dhaho, magaalada Humera ee saddexda dal dhacda. Waa magaalo jooggeedu uu dheer yahay, laakiin ciidanka Eritreyana degtaas ay dhufaysyo ka qoteen oo ay keeneen wixii dabaabaada. Waad yaabaysaa waxa qori meesha yaalla ee dee artillery-ga yaaba ugu yar baa la dhihi karaa waxa meesha yaalla, sababtoo tahay waxay keeneen wax caadiya maaha. Itoobiyana dhankan ay keentay dhinac walba saasuu baalka fooda isula galay. Waxay taagan tahay car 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 adu taaba, car taaba. Itoobiya hadday taabato dee waa bahash waxay noqonaysaa annagu meeshaan rabnay noqonaysaa, meeshaan rabnay oo aha in Itoobiya la dab saaro. Qoladan Oromadu salkay dhigi waayeen, war fadhiista laga waayo, wixii la arkaba waa ku qabsa ku qadimaysid, laakiin Oromo malageed meeshu ku galay ayay maanta yay u socotaa, wadkiibaa wada. Hanuma garanayo Oromo qorshaha ay leedahay, ma qorsho kaloo dejisteenoo waxaa jira ay rabaan dalka inay intay ku burburiyaan oo iyagu dana kaloo kelayin baa jira. Ilaan Oromo inayna guulaysanayn way sogtahay, nin walbana wuu ogyahay Oromo inayna guulaysanayn. Bal Oromo Tigray ayna la soconin, Oromo Amxaaro badankeed ayna la soconin, Oromo aan shacabka Itoobiya maanta uuna taageeraynin, guusha ay keenaysa ad maxay kula tahay adiga? Dee guul ma keenaysa. Oromo dan bay leedahay, dalkay rabtaa inay burburiso. Aabasiniyiintuna way og yihiin Oromo inay rabto dalka inay burburiso. Marka Oromo hadday dalka burburinayso, dee waan soo dhaweynayna Oromay, ilaan Oromiya Soomaali marka hore annagu isku hal mabda baan ahayn oo ahayn dad la wada gumaystaan ahayn, laakiin maanta Tigray Axmaar ayaa waxay leeyihin Oromana gumaysatay. Etoobiyadan aan weligeed gumaysi ka korin baa dadku wada yaaban yihin. Marka tani waa tii lagu kala bixi lahaa, horta waa tii lagu kala bixi lahaa. Qolo weligeed aan seexanin 35 sano.
Qola aan seexaninna maanta dagaalka qayb bay ka tahay. 35 sano Eritrea lagama seexanin hurdo macaan. Ciidankoodu dagaalu joog bay ahaayeen, ciidankoodu dhufays bay ku jireen oo habeen iyo maalinba dhufays waxay ku jireen laisbabedelayo oo laleeyahay cadowgeeni baa kana Etoobiya 120 milyan darsina inama aqoonsano Etoobiya, innaga waxay inoo aragtaa xoogooni goosada budhuba. Waxaas iskugu sheekeyn jiray Eritreanku. Eritreanku waxay seexan doonaan maalinkii Eritrea lagu kala tago, maalinkii lagu kala tago Addis Ababaan ka wadaa. Maalinkii la dho Addis Ababa qolay raacday, ama Amxaaraa goosato dhul Axmaaray raacday, ama Oromiyay raacdo dal Oromiyay raacday, Eritreyaanku maalinkaasi lugtay taagayaan habeen iyo maalinba, way khuurinayaan, ma soo kici doonaan. Laakiin Eritreyaanku hurdo fiican ma seexdaan hadda. Waddaday ku seexan lahayn bay cagta hayaanoo maanta waxay taageereen Tigray, waxay taageereen Amxaaro, isbedel doon oo dhan bay taageereen. Eritreyana hadday maanta Addis Ababa tagto oo sidii 1991-dii intay Addis Ababa tageen ay ka soo laabteena Malis ay ku wareejiyeen, hadday maanta tagaan hal qorshuma Eritrean kusoo laaban karaan? War ma lasu yimid? Waxaan gumaadkan iyo iscunidan iyo dagaalkan joogtada laguma jiri karee, aynu ku kala tagno. Oromay maxaa rabtaa? Dal gaara raba la Oromiya la dhaho, Oromiya country yaan rabaa. Soomaaliya maxaad rabtaa? Soomaali Galbeed country yaan rabaa, ama Ogaaday baan rabaa. Qolo walba waxaa doontaan sheegta, iridaa ka baxa, dib yaan laysu arkin, yaynaa isku saqajaamin, xuduudeenna aan ilaashano. Labadii laakiin la kala keri waayo ha kala adkaadaan. Kolley Tigray baa khaladaad sameeyey, waan hubaa in lays cuni doonee oo laba laba layskugu jeedsan doono, sababtoo ay tahay Soomaali dhul bay Oroma ka haysataa, Oromaa dhul naga haysata, Canfar baa dhul naga haysata, annaga Amxaaro Oromay dhul ka haysataa, Oromo Binishaangul bay dhul ka haysataa, Tigray Amxaaray dhul ka haystaan, waxaasoo Canfar Tigray baa dhul ka haysta. Waxaasoo qorsho ah wuxuu ahaa inaan la kala badbaadin oo qof ka badbaado una dagaalka noqona, laba laba laysu qabsado oo la isgumaado ayuu qorshuhu ah. Laakiin haddii la dhaho Addis Ababa ha lagu kala tago, haddii la dhaho wax un baa lagu heshiin. Kolley annagii Oromo, annaga waxaan dhahaynaa Herar baa xuduud noo ah, Herar iyo Hawaas meel ka sokaysa ma sheeganayno, Diri Dhawa hadal kama gelayno, sababtoo ta Oromo fadhigan kaga adagna. Waxaa leeyahy nin kuu daraan jiray markuu kuu dalleecsamo waa lagu digtaa. Oromo oo shaati dowlad noo qabtay hadday noo jilicdo waanu ku istaagaynaa, mee diintaanu ka saaraynaa, diintaanu ka saaraynaa. Oromo uma aqoonsanayna xataa inay muslimiin yihiin, sababtoo tahay waxay ku dhaqmeen yaan wax loo adkaysan kara ahayn. Oromo siday xukunka u qabatay waa dowladda keli aha ee 8 sano 2 malyan oo qof dishay laga diiwaangeliyey oo usoo kaxaysatay caloosha ushaqaystayaal iyo diyaarada aan dunida hore loogu arago, drones iyo Bayraktar TB2 loo bixiyey u adeegsatay waa shacabkeeda. Ee dhinacaas waa waqooyiga Etoobiya. Ee Addis Ababa ee qudhigeedu ma fadhido. Odaygii Oromka waa waash, derbiyada madaxa dhacaya, geb geb geb. Oromana way tashanaysaa. Sidaad ogtihiin isku tashi baa lagu dhawaaqay oo la yidhi xukunka haddaan hayn weyno aynu iriddaa ka baxno. Maxaa iridda looga bixi? Xuduudka Oromiya hala xiro yaa la leeyahay. Anu ma garanayo si loo xiri doono xuduudka Oromiya. Oromo xuduudba male. Oromay xaggee xuduud ku ah? Bal hal la isweydiiye deegaanka Soomaalida ugu yar, Oromo xaggee xuduud kala leedahay? Waata yaacaysa meel kasta, meel kasta waata maaragtay qaadkeedii ka abuuranaysa. Marka Oromo in Africa laga waayi unbay ila tahay siduu wax ku socdee. Kolley wixii ka soo kordhay khiyaaray halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-taa ka halmaamna, like-tu waa muhiim. Ibahana barnaamijka intaasaan ku gabagabayna. Intaan midkan mid lamid a ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.